Maya, maya, ka jar, ka jar.
Fiiri.
Guriga looga soo baxa.
Su'aal dhinacii diintaga iska dhig.
Ducada loo gasha Allaahuma thabbit. Waan garanaya runtii.
Ducada oo
Nin walba cilmiga uu yaqaano ayuu bulshada u gudbiyaa. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa sidii uu nin walba cilmiga uu garanayo uu bulshada u gudbin lahaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horey subscribe noogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna. Sidaan la soconno, qofku wuxuu yaqaanaa waxyaabo maadi ah ama waxyaabo diini ah. Haddaba waxaan la dhex qaadnay dadka shacabka Soomaaliyeed mikrofonka oo waxaan weydiinay ruux walba waxa uu cilmigu leeyahay ama aqoonta uu leeyahay in uu bulshada u faa'iideeyo. Dadku way kala duwan yihiin. Nin wuxuu ku takhasusay ganacsiga, nin wuxuu yaqaanaa siyaasadda, nin wuxuu yaqaanaa caafimaadka. Dadku marka hore waxay ka hadlayaan arrimo maadi ah oo waxa ay yaqaanaan, kadibna waxaad weydiinayay su'aal diini ah. Sidee bay uga jawaabeen? Muuqaaladan aan daawano.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdiqani Maxamuud Bile oo dhalinyarada ku nool dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Shaqadooda ay tahay ama businesskooda uu yahay, maxaa la dhihi jiray, inay ku shaqaystaan xool maalatay ama maxaa la dhihi jiray isheeg baabuur ayaga ay iska leeyihiin, taxi. Wallaahi adeer, maxaa la dhihi jiray, dee taxigu ma xuma, waayo haddii mar waxay bariiska aad ka helaysid lama dhihi karo ma xuma, laakiin waxaa aqabeeyey cudurka hadda corona COVID-19 oo meel walba baalkeeyey. Haddana waa iska orodnaa, laakiin marna waa la helaa, marna lama helo.
Suuq fiican ma jira miya?
Suuq saad aroorta u dhigatid, waxaa laga yaabaa gaadhigii isaga oo qaawanina soo celisid, adigiina adiga Ilaahay aad ku soo noqotid.
Hay'ad wax inaa u faa'iideysa la rabo bulshada. Anaa hadda wax ku weydiinaya, wax inaa u faa'iideysa la rabaa. Ducada ma taqaanaa oo lagu galo guryaha?
Ducada guryaha lagu galo mayta lagaga soo baxan.
Bis waa gartay. Ta laga soo baxo ku weydiin doonaa, mid kale aan kusii weydiinaa. Ducada dharka lagu gashta ma taqaanaa?
Haa.
Adkaarta.
Adkaarta, laakiin dhinaca diin, su'aale diin ma ahayn.
Ah, sax.
Balanteena in laga baxa ma ahayn diin, waayo anugu sunna igama muuqato.
Bis tii aad Tii oo looga soo baxay noo sheeg marka.
Inaan diin aan sheegana ma aha. Fiiri.
Guriga looga soo baxay.
Su'aal dhinacii diintaga iska dhig. Baabka diin laba ahayd: guurka in laga hadlo ya iyo maxaa la jiray businesska shaqadaada, labadaas ahayd.
Bis.
Magacayda waa Deeqo Cusmaan Xaaji. Aniga waxaan jecelahay diinta Islaamka. Diinta Islaamka Ilaahay ha nagu sugo horta. Diinta Islaamkaan jecelahay, Qur'aanka inaan akhriyaan jecelahay, masaajidaha inaan ku tukadaan jecelahay, Islaamka inaan soo dhaweeyaan jecelahay, diinta in la faafiyaan jecelahay.
Diinta sida loo faafin kara wax ma nooga sheegi kartaa?
Haa.
Maxaa sida loo
Diinta in la iswacgeliyo, masaajidaha la iska wacdiyo, in ii sheega lagu dira in idaacadaha laga faafiyo. Idinka kale diinta waa faafin, diinta aad faafisiin, culamo u yeertaan, as kulan la yeeltaan, culamada diinta faafiya dhahdiin oo diinta la faafiya, lagu faafin karaa diinta oo lagu gaarsiin karaa dadka. Magaalo Kenya aan degannahay, dadka aan la degannahay gaalaha u badan yihiin, in diinta lagu soo dhaweeyo, diinta la soo geliyo.
Ducada oo ma taqaanaa oo dharka lagu gashto?
Ducada dharka lagu gashto, haa.
Haye, noo sheeg.
Ducada dharka lagu gashto, Allaahuma thabbit. Waan garanaya runtii.
Ducada oo guriga looga baxana?
Haa.
Haye.
Bismillahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwwata illa billah.
Marka la soo galayna?
Marka la soo galayo.
Ducada marka la soo galayo.
Marka la soo galayo, tawakaltu cala Allah.
Markii la baxayo, bismillah tawakaltu cala Allah. Marka la soo galayna?
Walaa xawla walaa quwwata, waa taas.
Haye, marka la soo galayna?
Marka la soo galayo ma garanayo.
Waa mahadsantahay. Haye.
Horta magacaygu waa Cabdijabaar Maxamed Xasan, waa ku dhowahay.
Kooxdee taageertaa?
Anigu waxaa taageeraa kooxda la dhahaa Chelsea, the Blues.
Haye, ciyaartoydeeda kala sheeg magacyaashooda iyo lambarada ka ciyaaraan.
Horta sanadka ugu dambeeya horta Chelsea inaan daawado ciil dartiis ma daawani karin. Hazardka ku tishinana laga dira. Saas darteed Man U dhan saddex game ay naga badiso oo isku xigto, ceeb waay. Haddana alaaf hadda halka wiilaa ka naxina waa Kante. Hadda Kante in laga gaday Chelsea waa kasoo horjeedaa. Anoo Chelsea taageero buuxa u ah ilaa iyo 208 ilaa hadda Chelsea taageero buuxa u ah, ma rabana in Kante haddana laga gado. Kante waa halkanoo dhex noo haya.
Goorma bilowda inaad Chelsea taageertid?
Chelsea 28 aa bilaw anoo yar oo Soomaali shaleemo ka daawanaya wax.
Ilaa hadda waa taageertaa?
Haa.
Ducada oo guriga lagu galo noo sheeg.
Yaa.
Ducada guriga lagu galo ma taqaanaa?
Maya, maya, ka jar, ka jar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين.
Magacayga waa Cabdinuur Maxamed Ibraahim, Ustaad Cabdinuur Fanax, kana mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya, caasimadda magaalada Nairobi. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsan oo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa xisbigii lagu dhawaaqay dhowaan ee talada hadda haaya ee Nabad iyo Noolal. Madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha xisbiga ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa xisbiga asaga. Waxaa meesha ka baxday brobaganda ay dadka wadeen ay lahaayeen baryahan dhan waxaa isku dhacsan Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Beenta ayada aheyd ayaa bannaanka imaaday. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa 4-tii sane aan soo dhaafnay wanaagga iyo barwaaqada iyo tallaabooyinka wanaagsan ee dalka gaarsiiyeen madaxda ugu sarreysa dalkeenna hooyo. Allah noo xafido. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay mar kale dib u doortaan. Waxaan aaminsannahay oon rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, haddii uu mar dambe Madaxweyne Farmaajo soo laabto 4 sano kale oo dadkan uu sii hogaamiyo, inuu dalka gaari doono meelo aad iyo aad u sarreyso iyo meelo barwaaqo ah. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay dadaalaan oo ay taageeraan raggan si ay ugu soo noqdaan xilka oo mar kale usii daadiyahaan waddanka. Waddankeena hadda wuxuu yahay waddan sharaf leh. Arrimaha dibadda oo kale aad iyo aad baa looga dhisay, ciidamada aad baa loo dhisay, waddanka dhaqaalihiisa aad iyo aad baa loo soo kobciyo, kor baa loo qaaday. Qof kasta oo waddanka u shaqeeya mushaarkiisa uu qaataa. Marka madaxda dalka ugu sarreysa waxaan u rajaynaynaa guul iyo barwaaqo. Dhammaanteenna waxaan nahay nabad iyo nolol, insha Allahu tacaala. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, guul wacan.
Ra-iisul wasaaraha maadaama uu dhahay doorashada laguma darsanayo, waqtigeeda lagu qabanayo, madaxweynaha ma la qaba arrintaas? Ma hadlay?
Arrintan wax laga soo shaqeeyey waayo. Waxaan dadka lagu marhabaaminayaa 4-tii usbuucan soo dhaafnay madaxda dalka ugu sarreysa, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo labada guddoon ee aqalka sare iyo aqalka hoose, madaxtooyadu shir uga socday. Markii lagu soo heshiiyey ayaa ra'iisul wasaaraha waxaa la amray inuu shirka golaha wasiirada ka sheego oo uu dadka shacabka, gaar ahaan nimankan xiiqsan ee mucaaradka oo dalka soo qarribay haddana aan aayad u haynin, in lagu qanciyo doorashana way dhacaysaa, wakhtiga loogu qabtin inay ku dhacdo waa sax. Waana soo dhowaynaynaa, waana aaminsanahay. Hadal way dhaaftay hadda marka ninkii isuba bannaanka imaaday sidii xisbigii Nabad iyo Nolol.
Siyaasadda markaan ka tagno, intaas waa kugu filan tahay. Hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Aad iyo aad.
Waxaa noo sheegtaa camal jannada lagu galo oo fudud.
Camal jannada lagu galo fudud. Camalka jannada lagu galo way badan yihiin. Waxyaabaha Ilaahi subxaana wa tacaala acmaashiisa uu aad ugu wanaagsan, salaadoo kale ugu mid ayaa ugu wanaagsan. Haddaad salaada Ilaahi subxaana wa tacaala ku dadaashid. Nebiga sal slam nin ayaa u imaaday, markaasaa wuxuu ugu yidhi, wuxuu rahay, waxaan rabaa u dhahay inaan jannada kugula rafiiq. Markaasaa wuxuu dhahay: "Acinnii calaa kathrati sujuud", waxaad iigu kaalmaysaa sujuudda. Marka haddaad sujuudda badisid, Ilaahi subxaana wa tacaala aad ku xirnaatid, waxyaabaha wanaagsan oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu jecel yahayna aad qaadatid, wixii lagaa rabayna aad ka hartid, jannadaada insha Allahu tacaala meel wanaagsan ahaanaysa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad iyo nolol.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Daahir Cabdulaahi Cabdi, ku nool magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii. Waxaan taageeraa kooxda Chelsea. Ciyaaraha mar dhowna bilaaban rabaan.
Ciyaaraha kaloo Jarmalka iyo ciyaaraha kaloo Talyaaniga?
Jarmalka isaga mar horaa la fasaxay oo hadda waxaan malaynaa wiigii labaadaba la dheelahayaa.
Waxaa taageerta malaha laakiin Spain?
Spain, Real Madrid aan ka taageeraa. Isaga kaas waa laguma kala bixin.
Talyaaniga?
Corona virus Weli ku dhegan ya.
Serie A? Serie A?
Serie A maya, Serie A waan daawadaa, inkastoo Milan ahaan jirin, laakiin ayada waa duugtaas.
Oo ka dabad keentay.
Waxba kama qabi, laakiin hadda horyaalka waa Premier League 17 ku bilaabanayaa. Liverpool aana kaabka qaaday, waana ugu hambaleynaynaa, waxba lagama qaban karaan leenahay. Wax kaloo maxaa kaloo sheegnaa ku darnaa?
Chelsea maxaa ku dhacay ciyaartii ugu dambeysay?
Chelsea ciyaarta ugu dambeysay waa badisa, laakiin Chelsea waa seasonka way naga dansanayd. Waxaa nagu dhacay suuqii oo naga xiran, tababarihii oo la buriyey, ciyaartoy. Marka waa dareemi kartaa haddii marba tiimka uu clubka suuqa baan laga saaro, wax ma gadan karaan. Coach cusubna waa la keenay. Coachka marka isku celcelis adee uu dadaalaa aaminsana hadduu number 4 uu keenayba.
Marka camal yaroo jannada lagu galo noo sheeg.
Camal yar oo jannada lagu galo waxaa waayo salaadaada oo tukatid, diintaada oo ku dhegnaatid, afkaada oo laga nabadgalo muslimka. Saasaan jeclahay.
Mahadsanid. Haye.
Magacayga waxaa waaye horta Caarif waaye, Caarif Wadani waaye magacayga. Waxaan jecelahay ciyaaraha siiba Premier League kubadda cagta. Marka tiimkaan support gareey waxaa waaye Chelsea waaye, Blue Lions. Anigana waxaan ku noolahay Nairobi.
Chelsea kooxda wax ma ka sheegi kartaa ciyaartoyda kuwa ciyaara?
The Blues Waxaa ka mid ah Pulisic iyo Willian.
Lambarka ka ciyaara sheeg.
Pulisic wuxuu ka ciyaara garab waaye. Labada garab waa Willian iyo Pulisic. Abraham waa forward waaye. N'Golo Kante waa sigiska Premier League waaye, the midfield.
Yaa kaloo ka taqaan?
Waxaan ka aqaanayo kale Kokovic, rag badan. Waxaa ka mid ah Barkley, rag badanaa ka mid ah ragga hadda Premier League waxaan ku jirnaa top 3 gaan ku jirnaa. Marka hadda guulaan rajeynaa, guul Premier League. Hadda waa la isku soo laabaa after coronavirus.
Goormee la isku soo laaban rabaa?
Hadda taariikh 17 aan sheegaya.
Sig wax yar marka, camal yar oo jannada lagu galo noo sheeg.
Camal jannada lagu galaa waa adoo qowlka fiican tixgeliya, adoo salaadaha dhowrta, adoo wixii rasuulku faray qaata, wixii kaa rabayna qaata waay. Saas waay marka.
Mahadsanid.